Musqushaan kaadida kaga hagaajiyaa, waana halkaa aad arkaysiin, waa godkaas ka qodan ayna khaniif ahayn ee iska laandeyranu. Walaalkaas halkaa yar iska qodanay godka uuna ayaan kaadida kaga shubaa. Meel kaloo khaniifii ma jirto hagaagsan oo kala ama iyadaba wax kaga shubaa ma jirto, waa godka yar iska qodan.
Hooyo Khadiija Karaar waa hooyo Soomaaliyeed oo da' waxaana usii dheer inay xanuun dhulyaal u ahayd muddo aad u badan oo gaadhaysa 12 sano. Hooyo Khadiijo da' iyo xanuun ayaa iskugu darsamay, waxaana gacanta ku haysa gabadheeda oo ay dhashay oo lagu magacaabo Qaa'iba Ducaale. Waxayna ii sheegtay inay gacanta ku haysay muddadaasi intaasi la eg, islamarkaana ay ku nool yihiin hadba waxa ay ka helaan walaalaha muxsiniinta ah ee Soomaaliyeed. Xaaladda qoyskani waa mid aad u liidata runtii. Waxayna sidoo kale ii sheegtay in hooyo Khadiijo ayna xitaa dhaqaaqi karin. Maraan saaka booqasho ugu tagnay hooyadan dhibaataysan, waxa indhahaygu qabanayeen xaalad aad u murugo badan. Halkani aad arkaysaan waa halka ay saxarada uga maydho hooyo Khadiijo gabadheeda. Ma haystaan xitaa suuli waxa ay ku samaystaan. Runtii waa xaalad aad u murugo badan, qof kasta oo arkana aanu cilmada ceshan karin.
Halkaa yar musqushaan kaadida kaga hagaajiyaa, waana halkaa aad arkaysiin, waa godkaas ka qodan ayna khaniif ahayn ee iska laandeyranu. Walaalkaas halkaa yar iska qodanay godka uuna ayaan kaadida kaga shubaa. Meel kaloo khaniifii ma jirto hagaagsan oo kala ama iyadaba wax kaga shubaa ma jirto, waa godka yar iska qodan. Walaalahay waxaan ka codsanayaa inay dee waxay ii helaan, ii dhameeyaan oo i caawiyaan baan iyaan ka rajaynayaa.
Xaaladda murugada badan ay ku jiraan hooyo Khadiijo iyo gabadheeda waxaa intaasi usii dheer in laga rarayo gurigii ay deganaayeen oo markii horeba ay walaalo muxsiniina lahaayeen. Ha yeeshee rajada keliya ay qabaan hooyo Khadiijo iyo gabadheeda waa in loo dhiso jagadan amaba booskan, mana awoodaan wax ay ku dhistaan.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Walaalaha muslimiinta ee islaamka waxaan ka codsanayaa aniga hooyaday haya maxay 22, 12 sano oo ay saa cad u tahay, oy marna ila cararaysa, iminkana saa dhuljiif u tahay, oy buulashiina naga dumeen, oon iska nimcaysanahay inay jagay haaf yar oon lehay inay ii dhisaan baan doonay, ay caawiyaan walaalaha muslimka meeshay doonaba ha joogaan, dibad iyo dalba. Taasaan ka cabsanaya, iyaan ka codsanaya. Meelo nooma qodno, ceelo nooma qodno, cidna ma lihin, adeer ma lihi, abti ma lihi, in walaal ma lihi. 11 badoodi dhashay aanu leerhka iga marayaa maanta. Marka walaalaha islaamka inay caawiyaan baan doonayaa, oon meeshaanan deganahayna maxay anayan ka guurayo oo ka guur laygu yidhi, iyaan doonayaa inan ba la ii dhiso halkay haaf yar oon lehay ina la ii dhisto, la i caawiyaan doonayaa oon ku haysta mawdkaas intii Ilaahay ku gaadhsiiyo. Suuli male, meel male, waxba ma laha, meel biyo ka dhaansado ma jirto. Halkaa waxaad arkaysiin baan ugu maydhaa. Marka halkaas way maydh, halkaas umaan ku dhaqaa. Marka walaalaha islaamka saasaan ayaan ka codsanayaa, iyagana Ilaahay ha liibaano, khayr Allah ina siiyo dhammaantiin, dal iyo dibad waxaad joogtiinba. Walaal, saasaan inaga codsanayaa. Wax qareena ma lihi walaal, oon Ilaahay waxay muslim ii yimaadunba ii adeejinba waxay siiya. Dadka waxaan ka codsanayaa walaalahaya, jagadeerada haafkeeran lahaana waan tegey oo halkaa imka lagu sawirayo. Marka inaad soo caawisin baan walaal doonayaa. Marka waa nagaa joognay iminka, sharcigiina waa nagaa wadana, sharcigu noo dhammaystiran yahay, wuu dhammaystiran yahay sharcigu, sharcigina wuu noo dhammaystiran yahay. Walaal, meesha halkii haafkii baan joogaa. Marka walaal, inay caawisin baan doonayaa, inaad i dhistiin haddii Ilaahay qadaro. Islaanta meelan saara ma hayo, inaad i dhistiin baan doonayaa. Haddii muslimiinta waxaan ka baryayaa inay khayr ii rajeeyaan, Ilaahayna iyaga ha caawiso, ay caawiyaan, Ilaah ha caawiyaan leeyahay anugu.
Walaalaha muxsiniinta ah ee khayrka jecel waxaa laga codsanayaa inay kasoo qayb qaataan dhismaha gurigani. Fadlan walaal, wixii aad caawimo hayso kusoo hagaaji tilifanada nambarka ee shaashada ku qoran. Cabdishakuur Maxamed Cali, 5 TV, Boorama.